Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Malafkaas NISA inaan xiro ayaan jeclahay isna, oo aan kaga gudbo su-aalo kooban oo dheeraad ka ah afartii mowduuc ee aan horey usoo sheegay, kuwaasoo ka kooban kuna saabsan marxalada siyaasiya, xaaladda gobolka iyo kiis muhiima oo la xidhiidha ciidan dowladda Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed oo loo diray dalka meel ka baxsan oo la sheegay in lasoo tababaray muddo ku siman sanad in ka badanna maqan, waana ciidan Eritrea loo diray. Dhalinyaradaas Eritrea loo diray nabad sugiddaa qortay sida xogteeda aan hayno. Nambarkooda ma inoo sheegi kartaa?
Hay-adaha khuseysaa lambarkeeda sheegi karta.
Laakiin nabad sugiddaa qortay.
Ani hadda lambarkooda inaan sheegno uma xil saarnay.
Okay, Eritrea la geeyey, sax?
Waa run.
Waxaa loo tababaray tababaro in la sheegay in dowladda Soomaaliya halkaa geysatay iyadoo tababaranayso oo dowladdaas Eritrea ku caawisay, mise dowlad kale idinka caawisay?
Ma fahmin su-aasha.
Halkaa in la geeyey ciidanka iyadoo Eritrea caalamku aysan xiriir la lahayn oo waddan go'doonsan siyaasad ahaan, in aad doorataan Eritrea idinkoo heli kara dalal kale, maxay ku dhacday?
Horta markaa adiga baahi qabtid, cidda ku siinaysa laga qaataa. Annaga baahidan qabnay waxay ahayd in ciidan naloo tababaro. Marka dowladihii kale noo tababaraya waxay Eritrea uga duwan tahay ma jirto. Eritrea weliba inaad taqaanaan umalaynaya, dowladaha ugu tababarka fiican ay ka mid tahay militariga. Ciidankii loo geeyeyna tababarka ugu fiicnaa bay siiyeen iyo aqoontii ugu badnaa bay siiyeen. Waxayna noqon doonaan ciidamada Soomaalida lasoo tababaray kuwooda ugu tababarka fiican bay ka mid noqon doonaan.
5700 tiradaas inay tahay oo qaybo kala duwan ee ciidanka isugu jira, masaxba?
Aniga hadda tirada inaan confirm gareeyo shaqadeeda ma aha.
Maxaa la baray ciidanka?
Waxaa la baray qaybo kala duwan oo militariga. Waxaa loo tababaray tababaro aad iyo aad u sarreeya. Waxaa lagu tababaray hub kala duwan. Waxaa loo tababaray jir ahaan. Waxay noqon doonaan askar dalka Soomaaliyeed u ah hanti ay u aayi doonto sanado fara badan ay u aayi doonaan.
Isdhexgalka gobolka Geeska Afrika marka laga hadlayo, waxaa soo baxay markii uu bilowday Nofembar 2020kii dagaalkii gobolka Tigray ee Ethiopia ka dhacay in ciidankaas loo adeegsaday dagaalkii waqooyiga Tigray oo ay ka dagaalameen Baadhame.
Horta warkaas waa ka xumaa inaan dhaho. Waxaa faafiyey Tigree iyo kuwa Tigreega u shaqeeya Soomaaliya jooga. Dad siyaasiyiina jira oo Soomaaliya jooga oo Tigreega shaqaalo u ah.
Tigreega maxaa ula jeedaa?
Warkaas yaa faafiyaan kaala hadlaya aniga. Ciidamada Soomaaliya dagaalka Tigree ka qayb galay sooma sheegaysid?
Nacam.
Warkaas waxaa faafiyaan ku yidhi waa Tigree iyo wakiiladii Tigreega Soomaaliya joogay. Number two, rijinka waa taqaanaa adiga. Etoobiya oo 100 milyan ah maxay uga baahan tahay ciidan oo dhowr kun oo Soomaali ah? Waay ay ugu baahan tahay? Hal habeen bay qorataa 200,000 oo askari. Hal maalin bay qortaan 100,000 oo askari, hal maalin qortaan. Horta xataa caqliga bini'aadamka kasoo horjeedaa in la yidhahdo dowladda Etoobiya waxay u baahatay dhowr Soomaali ah oo tababar loo sameynaya u baahatay, caqliga caadiga kasoo horjeedaa. Number three, hal askari oo ciidanka dowladda Soomaaliyeed ay u dirtay Eritrea oo tababarka military u aaday, hal askari oo ka qayb galay ma jiro. Waxaa intaas kuugu daraaya xataa xeryahooda kamay bixin, magaalooyin kale oo Eritrea xataa may tegin.
Adaa xaqiijinaya, Fahad Yaasiin ah oo taliyihii nabad sugidda ahaa oo malafkaas
Hal askari oo ciidanka Soomaaliya oo tababarka ugu maqan oo xataa magaalo kale oo Eritrea aaday ma jiro. Iska daa wax kale, dagaalna kama qayb gelin, loomana baahnayn. Waana war 100% xaqiiqa ah. Dadka faafinayana way ogaayeen inay been sheegayaan.
Dad badan oo cabanaya, hooyooyin iyo aabbayaal ah, saxaafadda waa ka aragta.
Waxay ka cabanayeen haddii warbixin khaldana la siiyey, waa waarid.
Maxaa ula hadli weydeen?
Waa la hadalnay, waa la xiriirnay, ilmahoodaan la soo hadalsiinay, kulligood ilmahoodaan la soo hadalsiinay. Ciid kasta waalidkood bay la soo hadlaan siday u dhan yihiin, nin walba waalidkiisu telefoon usoo diraa.
Dad dhintay waa jiraan oo askarta ka mid a oo ama tababar ama meel kale si kale u dhintay.
Fiiri, aniga faylka ciidanka mas-uulka ma ahayn, dad baa mas-uulka ah. Ciidankana militariya waayo, ciidan horta nabad sugid ma aha. Marka xogahooda qaar oo tafaasiisha ah aniga inta siyaasigaad iga weydiin kartaa.
Wax dagaal oo ciidanka ay ka qayb galeen ma jirto?
Abadan, abadan, hal askari kama qayb gelin.
Fahad Yaasiin, NISA ayaad soo hogaamisay, xog badan oo dalkana waad haysaa ku wajahan amniga dalka, gaar ahaan Al-Shabaab.
Laakiin intaan Al-Shabaab gaadhin, Waxaan codsan lahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay kala saaraan ajandaha siyaasiga iyo ajandaha qaranka.
Maxaa ula jeedaa?
Ciidan Soomaaliyeed in la dhiso waa ajando qaran.
Yaa ka soo horjeeda?
Ciidankan waxaa loo dacaayadeynayo oo beenta looga sheegayo oo waalidiintaas caloosha looga soo tuurayo oo loo dhibaateynayo, dad mas-uuliyiin oo Soomaaliya baa sameynaya. Haddaad og tahayna, maanta Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu xilka wareejinayay, xil wareejintii buu ku daray: ciidankaasaa maqan, tababar bay u maqan yihiin, madaxweyne la wareeg. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu haystaa fursad qaali ah oo dahabi ah oo uu dalkana dib uga shaqeyn karo, amniga dalkana uga shaqeyn karo, waana wixii asaga ka horreeyay oo la qabtay. Madaxweyne kastana wixii horey loo qabtay waa inuu sii ambaqaadaa. Marka runtii dadkii ka shaqeynayay ciidankaasa dagaal ka qayb galay iyo kan bay sameeyaan, markay ciidanka waddanka yimaadaan ay arkaan way yaxyaxi doonaan. Qodobka labaad oo muhiimka waxaa waaye, dowladda Eritrea taariikh siyaasadeed oo muddo dheer jirtaa naga dhexaysa. Waxay aaminsan yihiin xorriyaddooda inaan ku caawinay, waana run. Waxay aaminsan yihiin istiqlaalkooda inaan kala shaqeynay, jiritaanka dowladda Eritrea aan kala shaqeynay. Sababta ay ciidankan noogu dhisayaan, waxay aaminsan yihiin shacabka Soomaaliyeed wanaag ay u hayaan iyo kalgacale ay u qabaan bay u siinayeen.
Laakiin waxaa la aaminsan yahay in systemkii Farmaajo ee nabadii nolol ee dowladda Soomaaliya xilligaa jirtay, Afawarki xiriirkiisu inuu halkaas ku ekaanayo, sababtoo ah dad badan oo ay ka mid yihiin madaxda hadda xukunka joogtaa marar badan waxay ku eedeeyeen Afawarki inuu kaligitalisnimo ku abeerayo Soomaaliya. Waa maqashay, sax?
Afwarqi?
Inuu kaligitalisnimo ku ababinayo Soomaaliya.
Hadda yaa dhahaya warkaas? Waa kuwii Tigreega dhahaya.
Ha, laakiin madaxweyneyaal horaa yidhi.
Waa dadkii Tigreega u shaqeynaya oo beentaan faafinayay.
Waa xukunka jooga maanta.
Aniga waddanka kale sida loo maamulo inaan farageliyo xaq ba uma lihiba. Aniga waxaan xaq u leeyahay inaan ka hadlo dalkayga, maxaa maslaxa oo aan dalkaa ka heli karaa. Dowladda Eritrea waxay noogu deeqday inay ciidan Soomaaliyeed noo tababarto. Way ku mahadsan yihiin, salaam baan weliba siinaynaa.
Rajada aad ka qabteen ciidankaas Soomaaliya kusoo laabtaan, Fahad ahaan intee laag?
Waaba ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekhna wuu ku dhawaaqay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuu ku dhawaaqay inuu ciidanka kala wareegay, waana la keenayaa ciidanka, waana ayagoo tababaran oo faa'iidaysan. Waa sababtaan kuu leeyahay markay ciidanka waddanka yimaadaan ayagoo wejigabaxa bay joogi doonaan siyaasiyiintaas.
Markaad eegto khibradda aad u leedahay Al-Shabaab iyo hay-adda amniga aad ka soo shaqaysay iyo shaqada dheer ee aad muddo 5 sano ah gacanta ku haysay ee dowladda federaalka, ma is leedahay waa la gaaray xilligii wadahadal ay geli lahaayeen dowladda federaalka iyo Al-Shabaab?
Taa walaale waa policy dowladeed. Aniga hadda anoon xil dowladeed haynin inaan ka hadlo munaasab ima ahan. Waa in dowladda Soomaaliyeed ay fiiriso maslaxadeeda intay ku jirtaa, ma inay la hadashaa, ma inay la dagaashaa, oo institutionadu ay ka shiraan oo la daraaseeyo oo la qiimeeyo.
Haddii Farmaajo soo laaban lahaa
Laakiin aniga hadda meel aan ka hadlo hadda mawduucaas ma joogo.
Haddii Farmaajo soo laaban lahaa, maxaa idinkaga qorshaysnaa?
Qorshaan ka dejisan lahayn, qorshahaas aan ka dejisanaa.
Hadda kadib baad dejin lahaydeen mise idin degsanaa?
May, dee Al-Shabaab iyo mawaadiicdeeda waxay ka mid yihiin ajandayaasha ugu waaweyn dalka, laakiin hadda ma rabo inaan ku dhaho waa la hadli lahayn iyo lama hadli lahayn, ma rabo inaan ku dhaho.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminaya maanta uu xil kuu soo bandhigo, khibradaada weli inaad caaboon tahay oo dhalinyaro tahay, Soomaaliya ay kuu baahan tahay sida aad ii sheegaysa ama aad aaminsan tahay, ma is leedahay xilka waa qaban kartaa haddii xil laguu soo bandhigo?
Armuusan iisoo wadinba.
Haddii laguu soo bandhigo.
Damiirkayga iyo habka aan u shaqeeyo iyo sida aan siyaasad ahaan uga fakaro oo aan siyaasadda uga shaqeeyo kuma salaysna haddii xil laguu soo magacaabo maxaa sameynaya, haa iyo maya, saa kuma salaysna. Waxay ku salaysan tahay aragtida siyaasadeed ee dowladda lagu maamulayo. Waxaan ka aaminsanahay aragtida siyaasadeed haddaan ka aaminsanahay inaan waardiye u noqdo diyaaraan u ah, askari inaan inta noqdo waardiye noqdo. Haddii aanan ku qanacsanayna, jagada ugu sarreysana kama rabo, tan u dhexaysana kama rabo.
Marka haddaadan siyaasadda Xasan Sheekh ku shaqeynaya aadan aaminsanayn, waxba kama qabanaysa haddii laguu soo bandhigo xataa? Waa sidaas.
May, dowladda hadda wayba cusub tahayba, ma ahan dowladda inaan ku leeyahay ma aaminsaniba. Way cusub tahay, afkaarteeda ha soo bandhigto, xukuumaddeeda ha dhisato, systemkeeda ha samaysato, ha la gaaro. Laakiin theorygu ma aha xilmi lagu magacaaba mise xil lagu magacaabayo. Theorygu waa falsafada siyaasiga ah.
Dowladda Qatar oo saameyn ku leh Soomaaliya, adiga ayaa la aaminsan yahay inaad dhextaal u tahay xiriirka ay Soomaaliya la leedahay. Walaac ma laga qabi karaa hadda xiriirkaas inuu hoos u dhaco?
Maadaama Fahad iyo Farmaajo ay baxeen.
Bishaaro, bishaaro! Waxaan kuugu bishaaraynayaa applicationka Bayc. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. Bayc waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka.
Fiiri Faarax, hal shay iska dhaaf, shakhsiyadda iska dhaaf. Dowladda Soomaaliyeed inay xiriir wanaagsan caalamka la samaysato maslaxadeeda ku jirto. Dowladda Soomaaliyeed maslaxadeeda waxay u aragtaa inay caalamka xiriir fiican la leedahay. Aniga hadda xil maba hayaba in Qadar xiriir fiican la samaysan inaan la samaysan positionkan go'aanka u gaari lahaa ma joogo. Laakiin dowladda Soomaaliyeed hadda jirta waxaan aaminsanahay inay ilaalin doonto cid walba oo Soomaaliya inay xiriir fiican la yeelato. Dowladda Qatarna xiriir lama lahayn Fahad. Fahad institution ma aha, hay'ad ma aha, qof ma aha. Hadda maxay ila soo xiriirayaan? Dowladda Soomaaliya madax ka ah? Nothing. Sabab ay ila soo xiriirayaan ma jirto.
Soomaaliya, shaqooyinka hay'adaha basaas ay ka qabtaan gudaha Soomaaliya, inta badan dadku waxyaabo kala duwan bay dadka Soomaalidu sheegaan, shaki badan ay qabaan. Qof kasta oo ay arkaan waxay aaminsan yihiin inuu waxyaabo kala duwan ka shaqeynayo. Hay'adda nabad sugiddaa tagtay, maxaa ka runa?
Wataan daaya kuu sheegay, waana midda hadda aan ka cabsanayo, run ahaantii aada uga cabsanayo, aadna uga murugeysanayo. Waddanka Soomaaliyeed sirdoonka ajnabiga ah baylah baan u ahayn. Haddana waxaan ka baqaaya waa in baylahdii lagu celiyo. Maca alasaf shadiid, aada aan uga xumaa inaan kelmadda isticmaalo, waddadii baylaha la qaaday. Aad baan uga xumaa.
Ula jeedin?
Dadka loo magacaabayo iyo sida lagu dhisayo, baylaha baan u noqonay sirdoonka ajnabiga ah. Laakiin annagu waxaan gaarnay inaan sirteennana ilaashano, institutionadeena dhisano, ayagana aan ka sara marno.
Dowladdu wax yar ay magacaaban tahay, weliba hay'adaha amniga, weliba hay'adda nabad sugidda keliya weli la dhisay.
Dal hay'ad nabad sugideed baa indho u ah, jiritaankeeda mas'uul u ah, muuqaalkeeda u ah.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dadka Soomaaliyeed ee caadiga ah, anigoo kale.
Hada Soomaali caadi ma jirto, journalistata.
Dadka Soomaali, shacabka Soomaaliyeed aan ka mid ahay, dhinaca kale laga fiir, muwaadin ahay. Maxaana ogeyn oo Soomaaliya ka socda siyaasadeeda gudaha? Hal iyo laba iga sheeg.
Wax badan. Faragelinta inta ay la eg tahay dadka badankiis ma fahamsana. Faragelinta Soomaaliya lagu hayo aad iyo aad iyo aad bay u sareysaa. Dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 5-tii sane iyo xoogaagii uu madaxda ka ahaana, waxyaabaha uu ku guuleystay waxaa ka mid ahayd Soomaalida iyo dadka dhibka ku ah inuu isbaray. Dowladaha Soomaaliya danaheeda aan ka shaqeynayn inuu baray, weliba u magacaabay oo dowlad hebel iyo dowlad hebel yiri. Dadka Soomaaliyeedna indhahooda hadda xoogaa yar uu furmay oo ay fahmeen yaa maslaxa u ah, yaana maslaxa u ahayn. Haddaan si kale kuugu dhigo, caalamka dowladaha ka jira marka ay Soomaaliya fiirinayaan saddex xeer waa. Qaar dana yar yar oo sahla oo aan istaraatiijik ahayn bay ka wada hadlaan, mayna dhammaataa. Qaarna mustaqbalka jiritaankoodaba waxay ka arkaan, hadalkaas si fiican u dhegeyso, mustaqbalka jiritaankooda waxay ka arkaan Soomaaliya oo daciif ah, Soomaaliya oo security ku fashilantay, Soomaaliya oo qallaasa siyaasadeed ku jirto. Qaarna mustaqbalka dalalkooda waxay ka arkaan inay kaabayso Soomaaliya oo awood leh, Soomaaliya oo degan siyaasad ahaan, Soomaaliya oo nabad ah. Madaxda qaranka Soomaaliyeed marka waxaa la rabaa inay kala ogaadaan waxaa waaye dowladaha istaraatiijikale u arka Soomaaliya inay dhisanto, xoogaysato, inay dantooda ku jirto, kuwaasaa la rabaa inay kaashadaan. Kuwa kalena shacabka Soomaaliyeed aan feeg loo sheegin, runta loo sheego.
Magacyadooda dowladahaas ma jira, ma ii sheegi kartaa?
Ma raba hadda inaan kala qaadqaado dowlad hebel iyo dowlad hebel iyo dowlad hebel inaan kala dhaho ma jiro, laakiin waxaan filayaa in haddaba dadku yaqaanaa markaa intaas yiri.
Madaxweynuhu hore u Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ka mida su'aalihii qubanaha ahaa oo u dambeysa. Danaha Soomaaliya laga leeyahay aad bay u waaweyn yihiin sida marar badan la sheego. Mid ka mid aan kuu soo qaadayaa waa malafka ama faylka Ethiopia iyo Masar. Ilaa iyo intii Soomaaliya ay xornimada qaadatayna labada dowladoodba waxay ku lahaayeen saameyn siyaasadeeda gudaha iyo xaggeeda amniga iyo faragelintaba. Waana kuwo lidis ku ah danahooda. Biyaha webiga Niilka waxa ay isku hayaan labada dowladood ee Ethiopia iyo Masar oo ah laba dowladood waaweyn oo Afrika ah. Labadana aan ku wada jirno Midowga Afrika, midna aan ku wada sii wada jirno Jaamacatul Carab.
Dowladdii aad adigu taliyaha nabad sugidda ilaa agaasime madaxtooye ilaa agaasime ku-xigeendiisa ilaa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha aad ahayd waxay wadaay iyo xulafo dhow la ahayd Addis Ababa, Ethiopia. Doorkii Masar miyaad lumiseen markaad xiriirkaas sidaa ka dhigteen?
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaana fahamsaneen maxaa isa saaray. Masar waa dowlad calaaqo fiican lala samaysanayo, xiriir fiican lala leeyahay, mid culture, mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid saaxiibtinimo. Itoobiyana intoo kale lala samaysanaa. Maxaa isa saaray haddii dowlad hebel la salaamo, dowlad hebel lala diriray? Waa isu saaran tahay. Masarna saaxiib baa lala noqonaa, Itoobiyana saaxiib baa lala noqonaa. Danta Soomaaliyeed meeshay ku jirtaana mar walba lagala shaqeynaya oo laska kaashanaya. Laakiin annaga Soomaaliya waa inaan ka ilaalino. Dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuu ka ilaaliyey in Soomaaliya ay noqoto meel loolan bannaanka imaanaya loo isticmaalo. Marka haddii ay jiraan dowlado iskhilaafsan, ayagu ha israadsadaan. Ani tabarba uma hayba, tabartaas ma haynaba.
Inaad idinku soo rarteen khilaafkaas oo gudaha keenteen, midna soo dhaweysteen, midna bannaan geyseen.
Khilaafka see u keenay? Ma Masar weyn oo 100 milyan ka badan iyo Etoobiya 100 milyan ka badan baa annaga aan isku dirnay ama annaga isu keennay? See ku dhacee? Haddii ayaga biyo isku haystaan, ayaga ha ka heshiiyaan. Aniga waxa keliya oo aan dowladda Soomaaliyeed ay samayn karto waxaa waa inaad tidhaahdo gacanteeda ha laga baxsho hawshaan, annaga ma dhex galayno.
Markii Etoobiya Masar aan ka hadalno, biyaha webiga Niilka markii ugu dambeysay la isku hayay, Soomaaliya dhexdhexaad ay qaadatay.
Hadda waa mowqifka taariikhda Soomaaliya weligeed arrimaha dibadda ka qaadan jirtay. Dowladihii Maxamed Siyaad Barre markay Carabtu iskhilaafaan ma dhex geli jirin. Masar markay Carab oo dhan goysay, dowladdii xilligaas jirtay Masar bay xiriirka u haysay. Weligeed dowladda Soomaaliyeed markay dowladda iskhilaafaan ma dhex geli jirin.
Waxaan ku weydiinaya
Wixii is eryanaya ayagu hays eryadaan, maxaa naga dhex gelinaya?
Fahad Yaasiin, aad iyo aad aa u mahadsan tahay waraysigaaga. Waxaan rabaa laba su-aalood oo ugu dambeeya inaan ku weydiiyo. 5 sano iyo bilo aad ka soo shaqaysay agaasime madaxtooyo ilaa iyo la taliyaha madaxweynaha amniga qaranka ugu dambeeyay ilaa taliyaha nabad sugeed, shaqadii aad qabatay ma ku faraxsan tahay? Wax kaa khaldamay ma jireen? Waxaas leedahay alle halkaas ii mariyeen maanta way fiicnaan lahayd inaan sii wada, ma jirto?
Wallahi horta marka koowaad hadda annaga waxaan ku shaqaynayna programka madaxweynaha oo ummadda Soomaaliyeed ay ku dooratay. Programkaasaana fulinaynay, xukuumadda fulinaysay, hay-adaha kala duwan ee dowladda ay fulinaysay. Programkaas program dhammaystiran oo dalka meel gaarsiinayo ahaa. Intii hadda 5 sano iyo barka ahaydna shaqo aada u wanaagsan waddanka loo qabtay. Bini aadan baa leeyahay, waa la khaldami karaa. Aniga haddaan gaar ii weydiisay institutionkan jooga, bini aadan baan ahay, waa khaldami karaa, waxna waa hagaajin karaa, waxna waa khaldami karaan. Laakiin 5 sano iyo bar ka bacdi oon xilal kala duwan soo qabtay, waxaan ka soo baxay anoo laba shay soo helay: aqoon iyo khibrad dalkayga aan u yeeshay, dadkayga aan u yeeshay, Soomaaliya aan u yeeshay, oo aniga ii korortay. Anoo caafimaad qabana waa ka soo baxay, aan wax cuduro qabin. Marka cilmi iyo caafimaad baan soo kororsaday.
Wax aad isdhihi kartid allele waxaasi maanta cafis baa u baahantay shacabka Soomaalida inaad weydiisatid ma jirtaa?
Shacabka Soomaaliyeed wanaag waxaan ahayn kama shaqaynin. Wax ay shacabka Soomaaliyeed dembi ah oo ii haystaanna maba jiraba oo ay leeyihiin maanta Fahad dembigaasuu galay, cafisa ka weydiisto. Midda kale, aniga shaqaale hoosaan ba ahaaba, anuu agaasimo ma dhaafin horta mogta.
Haddaan jaanis ku siiyo dadka Soomaaliyeed oo aad 5 sano iyo bilo aad meelo kala duwan ka soo shaqaysay, waxaad fariin is araggiina dambe waxaa laga yaabaa inuu qaato tobanaan sano oo kale inaad sanad kale iska hor fariistaan, fariin aad gudbin lahayd ma jirto?
Haa, laba fariimood baan u gudbin lahaa.
Haye.
Fariinta koowaad waxaa waaye, dadka Soomaaliyeedoo waa baraarugteen, cadowgiina iyo saaxiibkiina waa kala barateen. Baraarugiinaas wuxuu markhaati u noqon doonaa dib u dhiska dalka, wuxuu markhaati u noqon doonaa dib isu haynta dalka. Nin siyaasi ah iyo dowlad markaas jirta, garaadka Soomaaliyeed maanta wuu ka weynaaday. Garaadka Soomaaliyeed maanta wuxuu soo gaaray danahooda qaranka inay ayaga ilaashadaan. Waad ogtahay kiisas fara badan oo ay shacabku waardiyeysan jireen baa jiray oo ayagu ilaashan jireen ummadda Soomaaliyeed. Marka fariinta koowaad waxaa waaye garaadkaas abuurmay inuusan ka bixin, ay dalkooda ka niyad jabin, sida ay dalkooda gaar iyo waardiye uga ahaayeen oo ay uga sarreeyeen siyaasiyiinta.
Haddaad fahamsan tahay meeshaan ujeedo, waxaa waaye garaadka ummadda Soomaaliyeed wuxuu gaaray inay ayagu yihiin dadka ilaashanaya dalkooda, uusan siyaasina khaldi karin. Dareenkaas abuurmay oy saaxiib iyo cadow kala garteen, danta Soomaaliya dadka shaqeynaya, dadkan ka shaqeynayna kala garteen inay ilaashadaan, horta waa number one. Qodobka labaad waxaa waaye oo fursad qaali ah inaan kula dardaarmo: Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaali baa ilaashan karta, Soomaali baa waardiyeysan karta. Maalinta aanu annaga isku tashanno baa waxaa naga dhimana dhammaystiran karnaa. Dadka Soomaaliyeed markaysan ku mashquulin faragelinta intee la eg tahay, faragelinta xagee ka timid, way jirtaa, way qodan tahay, laakiin ha u tashteen ayaga waddankooda.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Fahad Yaasiin, waa kaaga mahad celinaya waraysigaaga.
Shukran.
Insha Allah daawadayaal, gebi ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka ahaa iyo xog warankii aan la yeelanay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, xilkii ugu dambeeyey oo hayeen oo ahaa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waraysigan oo waxyaabo kala duwan aanu kaga hadalnay. Nabaadiino.
Bishaaro, bishaaro! Waxaan kuugu bishaaraynayaa applicationka Bayc. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. Bayc waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka.